Degmada Awdheegle waa degmo ka tirsan sideedda degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Masaafo ahaan waxay 75 kiiloomitir dhinaca galbeed ka xigtaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deegaan ahaan waa degmo leh dhul beereed, waxaana mara webiga Shabeelle. Dadka ku dhaqan deegaankan waxay noloshoodu ku tiirsan tahay dhul beereedka iyo dhaqashada xoolaha, waana bulsho jecel nabadda. Ka hor intii aan laga tuurin heeryadii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, degmadani waxay u ahayd goob ay ka dhigtaan gabaad, dhinaca kale waxay u ahayd goob ay ka helaan ilo dhaqaale. Bulshada ku dhaqan deegaankan ayay Al-Shabaab kala kulmi jiray gaboodfallo aan loo meel dayin, waxaana ka mid ahaa in xoolaha xoog looga qaado iyo in carruurta da'da yar laga askareeyo iyo weliba kufsi, taasoo ay Al-Shabaab u ah caado. Balse taas waxay soo afjarantay kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay ka baacsadeen kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haysay bulshada ku dhaqan degmada Awdheegle iyo deegaanada ku xeeran. Howlgalkii looga xoreeyey Al-Shabaab degmadan Awdheegle waxa uu qayb ka ahaa howlgalkii loogu magacdaray Buundooyinka, kaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab xoog looga saaray goobo fara badan oo ay ku dhibaateyn jireen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo aan babaacdhigi karin cududda ciidanka xoogga dalka ayaa isaga sii firxaday ee degmada Awdheegle. Kadib xoreyntii degmada Awdheegle, ciidanka xoogga dalku waxa ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada iyo deegaanada ku xeeran, kaasoo isugu jiray minabaadhis iyo weliba xaqiijinta amniga. Hal sano kadib, waa sidee haddaba degmada Awdheegle ka xoreyntii Al-Shabaab kadib? Xoreyntii Al-Shabaab kadib waxay degmadani laga dareemayaa soo kabasho dhanka horumarka ah iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaa laga hirgeliyey goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad oo baahi weyn loo qabay, waxaana la dhisay xaruntii maamulka degmada Awdheegle, taas oo ay Al-Shabaab horey ugu burburiyeen qaraxyo markii ay halkan joogeen, taasoo caddayn u ah inaanay Al-Shabaab rabin u adeegidda bulshada. Xaafadaha iyo waddooyinka degmada Awdheegle ay ka kooban tahay ayaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya, taasoo ka dhigtay degmada mid ifaysa xilliga habeenkiiya, kuna diirsadaan bulshada ku dhaqan degmada Awdheegle. Ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degan degmadan ayaa wada shaqayn fiican la yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanka, taas oo sababtay inay kasbadaan bulshada. Arrintaasina waxay dhabarjab ku noqotay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gaashaanle Axmed Maslax oo ah taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo ka hadlaya isbeddelka degmada Awdheegle sanad kadib, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale maanta inagu sugay degmada tan Awdheegle oo aan taagannahay halkii loo asteeyey inay noqoto xaruntii degmada, maamulka degmada Awdheegle oo ku shaqayn lahaa. Waxaa kaloo mahadsan idaacadda ciidamada codka qalabka sida oo iyaduna run ahaantii mar walba ku howlan siday usoo gudbin lahayd horumaradan laga sameeyey deegaanadii dib looga xoreeyey gacanta cadowga, kuwaasoo run ahaantii isbedel nololeed oo dhinac kasta ah helay. Haddii aan ku hormaro xaaladda guud ee degmada Awdheegle, ka amni ahaan run ahaantii aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, meel aad iyo aad u fiican ayayna maraysaa. Taasina waxay ku suura gashay dadaalka ay muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada iyo shacabka degmada Awdheegle oo iskaashanaya, oo run ahaantii meel uga soo wada jeestay sidii ay isaga xoreyn lahaayeen cadowgii caburinta ku haystay, kaasi oo banaystay in uu hantidooda uu dhaco, uu baado, xoog kaga qaato iyo waxyaaba markaas iyaga dadka shacabka aan awoodooda ahayn inuu ku kalifo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo arrinkaas ka duulaya ayay waxay u istaageen sidii cadowgaas naflacaariga ah ay uga xoreyn lahaayeen dadka shacabka ee Soomaaliyeed, run ahaantii ay dibna ugu soo celin lahaayeen kaabayaasha nolosha. Muddo sanada kadib xoreyntii degmada Awdheegle, Ilaahay ayaa mahad iskale, waa nabad. Waxaa kaloo laga hirgeliyey xarumihii maamulka degmada uu ku shaqayn lahaa oo hadda aan taagannahay xaruntii maamulka degmada oo run ahaantii dhisma uu ku socdo. Waxaa gadaasheena iyaduna ka muuqdo iyaduna dhismo ballaaran uu ku socdaa dugsigii hoose dhexe ee degmada Awdheegle iyo deegaanada kale ku hareereysana loogu talagalay in da'yarta iyo jiilka ku nool degmada Awdheegle deegaanada kale ku hareereysan ay ka aflaxaan.
Adeegyada kale run ahaantii kaabayaasha nolosha aasaasiga oo laga hirgeliyey degmada Awdheegle waxaa ka mid ah nalalka cadceedda ku shaqeeya oo dhammaan xaafadaha degmada Awdheegle ka koobanta laga hirgeliyey, taasi oo run ahaantii noloshii shacabka iyo degmada ma ka dhigtay in habeen iyo maalinba si isku mid dadka ay u ganacsadaan, ugu noolaadaan, ugu caweeyaan, dadka bulshadiina ay caadi isu dhex marto. Dhammaan horumaradaas laga gaaray waxay ku timid xaaladda amni oo gacanta si buuxda loogu dhigay, cadowgii oo laga xoreeyey degmada Awdheegle deegaanada kale ku hareereysan, shacabkii degmada Awdheegle oo run ahaantii kalsooni badan muujiyey iyo geesinimo, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadaal iyo karti dheeraada la yimid. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in amnigaas iyo nolosha wanaagsan ee degmada Awdheegle iyo deegaanada kale ku hareereysanba ka hana qaaday inay sii socoto, sii horumarto. Run ahaantii maalin walbana waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo inaan kusii darno waxa kale ee ka maqan kaabayaasha nolosha. Waxaa iyaguna hadda meel fiican maraya wadooyinkii degmada Awdheegle xaafadaheeda kala duwanaa. Waxaa kaloo degmada laga sameeyey dhirjaristii magaaladan oo run ahaantii dhibaato fara badan ku hayay garoonka, taasi oo muuqaalkii degmada run ahaantii bedeshay. Markii laga nadiifiyey dhulkaas degmada dhirtii laga jarayna, maanta u ekaatay magaalo qurux badan, caasimada ku habboon nolosha iyo wax kastoo isha biniaadamka u roon. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaan sii wadno dadaaladaas faraha badan si kaabayaasha kale nolosha ay dib ugu soo laabtaan. Cadowgii halkan isagaa joogay waxyaalo fara badan ayuu isku dayay inuu sameeyo, dhagaro fara badan ayuu isku dayay inuu maleego si loo dhibaateeyo dadka shacabka ee ku nool degmada Awdheegle iyo deegaanada kale ku hareeraysan, laakiin bifadlillahi uma suuragelin. Dadaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo maamulka degmada iyo dadka shacabka ee degmadan Awdheegle ku nool iskaashanaya ayaa run ahaantii himilooyinkii iyo riyooyinkii faaliska ahaa ee dhagarta iyo hadimada ku salaysnaa run ahaantii wax kama jiraan ka dhigay. Insha Allah, biidn illah, wayna sii socon doonaan horumarada degmada Awdheegle deegaanada kale ka maanta cadowga laga xoreeyey. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo in meel kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan dib loogu soo celiya kaabayaasha nolosha oo ay la mid noqdaan sida magaalooyinka waaweyn ee xorta Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Garowe iyo dhammaan magaalooyinka kale ee maanta ay ka jiraan nidaamka dowligii. Waxaan dadka degmada Awdheegle aan rabnaa inaad aan halkan baaq uga diraynaa inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida aad kala shaqaysaan sidii kaabayaasha nolosha dib loogu soo celin lahaa. Waxaana taas aasaas u ah inaad kala shaqaysaan amniga oo cadowga hal meel looga soo wada jeesto.
Garoomada degmada Awdheegle ayaa iyana dib u furmay, waxayna dhallinyarada degmadani heleen goob ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Mararka qaar waxaa halkan ku wada ciyaara ciidanka xoogga dalka iyo dhallinyarada degmada. Intii aan ku sugnaa degmada Awdheegle, waxay kulan ciyaareed uu dhex maray dhallinyarada ku nool degmada Awdheegle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciyaartan ayaa waxaa u soo daawasho tegay bulshada ku dhaqan degmada, waxaana dhex martay ciyaar aad u xiiso badnayd labada kooxood. Ciyaarta ayaa gabagabadii waxay ku soo idlaatay 2-1 ay guushu raacday kooxdii ka socotay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa dareenkiisa ka hadlay kabtankii kooxda Xidigaha oo magaca degmada ku ciyaaraysay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dareenkeed hadda waa fiican, sidii hore wax baa ka dhaanyaa. Awalan baloona ma ciyaar jirnay anika, maaragta, lablaba isku joognay, laba qof isfadhis dalaarag, maaragta, waa laga shakin jiray. Marka hadda alxamdulilah nima ayaa isnaa barwaaqa ku sugnaa. Maanta farad ayaan joognaa garoonka anika aan ku ciyaarayno oo dawladda noo imaatay, aad baa ugu farxsanaa. Kooxdan aan ciyaaraya magaceeda waa Xindigaha waaye. Waxaa la isla ciyaaraynay kooxda ciidamada hooga dalka Soomaaliya, waxayna kulankan lagu badiyay 1-0. Aad baa ugu farxsanaa.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada degmada Awdheegle. Waqtigii ay Al-Shabaab joogeen saa ma loo ciyaari jiray?
Maya, maya, ma loo ilaalin jirin sidaan.
Saa looma ciyaari jirin.
Weligee ma loo ciyaarin sidaan.
Dhinaca kale, kabtanka kooxda ciidanka xoogga dalka ee kulanka ciyaaraysay, Gaashaanle Axmed Maslax, oo isna goobta ka hadlay ayaa u hambeleeyey kooxda badisay kuna wareejiyey kubad ama banooni loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhallinyaradaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galabta run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay ayaana mahadda iska leh in aan galabta koox ka mid ah kooxaha ka tirsan degmada Awdheegle iyo koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta halkan iyada banooni ku wada ciyaareen. Run ahaantii ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan ayaa halkan iyada ka dhacday. Waxaanse aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxda inaga guuleysatay oo ka dhisan degmada Awdheegle, 1-0. Waxaan leeyahay kulankan dambe haddii la ayaan aan soo aarsan doonaa annaguna, insha Allah. Marka waxaan dhalinyarada reer Awdheegle aan leeyahay, degmadiina ilaashada, degmadiina u dagaalama, degmadiina u halgama. Waad aragtaan maanta xorriyadda iyo damaashaadka iyo farxadda aad ku nooshihiin.
Waxaa laga yaabaa sanad ka hor intii aysan idin soo gaarin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaydan xorriyaddan iyo farxaddan iyo damaashaadkan aydan haysanin. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad gacan siisaan, inaad kala shaqaysaan sidii aad degmadiina u difaacan lahaydeen, inaad kala shaqaysaan sidii aad iskuulaadkiina oo dib laydinku dhisi lahaa, wadooyinka dib laydinku dhisi lahaa, korontada iyo adeega nalalka dib laydinku hirgelin lahaa, sida haddaba ka muuqata. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay galabta inaan halkan iyada ku wada ciyaarno. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii kulanka dambe inaad soo adkeyn doontaan, annaguna insha Allah haddii inaan soo adkeyna. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan kooxda aan guddoonsiiyo kabtankeeda kubaddan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu talagalay.
Amniga guud ee degmada Awdheegle waa mid wanaagsan oo la isku hallayn karo. Intii degmadan ay ciidanka xoogga dalku ka xoreeyeen Al-Shabaab ayay shacabka ku dhaqan halkani waxay u ahayd inay ka baxeen xukunkii gumaysiga ee argagixisada, islamarkaasna ay heleen xornimo iyo dowladnimo.